Daawadayaal, ku soo dhowaada nuxurka warka oo idinka imanaya xarunta telefishinka CBA uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigu Axmed Boqoraa. Ciidamada Israa'iil ayaa kordhiyey duulaankooda magaalada Qasa, iyagoo dilay 60 Falastiini ah 48kii saacadood ee u dambeeyey. Qaramada Midoobay ayaa ka digay in ku dhow milyan qof oo barakacayaal ah haddii dagaalku sii socdo. Xaafado ayaa la dumiyey, gargaarku uu istaagay, cisbitaalkuna wuu buux dhaafay. Hay-adaha caalamigu waxay ka digeen masiibo sii kordhaysa, halka wadahadallada xabad joojintuna ay weli halkii ku jirto. Shacabka Qasa ayaa sii wajahaya dagaal iyo go'doon. Dowladda Somaliland ayaa maanta gaadhsiisay deeq raashina 1000 qoys oo danyar ah oo ku nool gobolka Sool, taas oo qayb ka ah gurmad ka dhanka abaaraha iyo duruufaha adag ee dalka ka jira. Deeqdan oo ka koobnayd cunto muhiim ah ayaa loogu talagalay in lagu yareeyo culeysyada qoysaska ay saameeyeen abaaruhu. Mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa ayaa sheegay in dowladda Somaliland ay ka go'an tahay inay garab istaagto muwaadiniinta xilligan adag ee lagu jiro. Qoysaskii deeqda helay ayaa ka mahad celiyey, kuna tilmaamay inay deeqdani si weyn u caawin doonto noloshooda. Gurmadkani waxa uu qayb ka yahay qorshe ballaadhan oo dalka oo dhan ka socda. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ka faa'iidaysanayso khayraadkeeda tamarta si loo cusboonaysiin karo, si kor loogu qaado helitaanka koronto gudaha dalka Itoobiya iyo tamarta loo dhoofiyo gobollada Bariga Afrika. Wasiirka biyaha iyo tamarta Itoobiya ayaa sheegay in dalka Itoobiya ay ka faa'iidaysanayso biyaha dabaysha, cadceedda iyo kuleylka dhulka hoose, isagoo xusay in biyo xidheenka webiga Niil uu hadda dhammaaday uu yahay mashruuca ugu weyn ee Afrika. Itoobiya waxa ay koronto u dhoofinaysaa dalalka Suudaan, Jabuuti iyo Kenya, waxaanay qorsheynaysaa inay koonfurta Suudaan iyo dalalka kale loogu daro. Mashruucan ayuu wasiirku ku tilmaamay kuwo kobcinaya dhaqaalaha gudaha, islamarkaana Itoobiya ka dhigi doona hormuudka tamarta ee qaaradda. Xeerlaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa shaaciyey inuu hayo dad lagu eedeeyey aflagaado, kicin bulsho iyo faafinta muuqaalo iyo sawiro anshax darro ah iyo saameyn ku yeeshay bulshada. Inkasta oo aan faahfaahin laga bixin dacwaddan, waxaa jira mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo siyaasiyiin kale oo baraha bulshada iyo warbaahinta isku mariyey hadallo iyo muuqaalo aflagaado iyo cagajuglayna. Xeerlaaliyuhu waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje ayaa ka hadlay xaaladda Sool Bari, isaga oo ku baaqay in dowladda Somaliland ay si la mid ah sidii hore ugu horumari jirtay Sool Bari ay hadda sidoo kale u dhisto Sool Galbeed. Kuruuje waxa uu sheegay in dowladnimadu ay tahay in guud ahaan deegaanada laga shaqeeyo. Sidoo kalena waxa ugu baaqay Cabdirasaaq Khaliif in uu ku soo laabto dalkiisa, isagoo xusay in uu ahayn qof ugu horreeyey ee Somaliland dagaal la gala, balse maanta looga baahan yahay inuu Hargeysa ku soo laabto oo dadkiisii uu dib ugu biiro.